Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo shir degdega ku yeeshay Cadaado ayaa waxay ka hadleen dagaalo kasoo cusboonaaday gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Maxamed Kaynaan.
Kulan ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhacay xarunta madaxtooyada kumeelgaarka ah ee magaalada Cadaado ayaa waxaa golaha wasiirada uga hadleen qodobo dhowr ah, kuwa oo kala ahay ammaanka, siyaasadda, guddiyada kumeelgaarka ah oo loo qabanayo wasaaradaha. Waxaana sidoo kale intii uu socday kulanka golaha wasiirada ay kulankooda uga hadleen dagaaladii ka dhacay deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Intii uu socday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Markii uu soo dhammaaday kulanka golaha wasiirada ayaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Galmudug Maxamed Nuure Diini wuxuu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Oo ku saabsanaay ajandihiisuna ahay warbixinta guud amniga iyo siyaasadda, guddiyo ku-meel gaar ah oo loo qabanayo wasaaradaha, meesha ay marayaan istaraatiijiyadii wasaaradaha, iyo qodobka shanaad oo ahay war-saxaafeed laga soo saarayo dagaalada Xiindheere iyo Qaayib. Run ahaantii golaha wasiiradu warbixino iyo doodo dheer kadib waxay isla garteen in golaha wasiirada loo qaybiyo afar guddi oo maaragtay ku wada baalans garaysan ama ay ku wada dhan yihiin dhammaan golaha wasiirada oo dhan dowlad goboleedka Galmudug: guddiga amniga, dakhliga iyo ururinta iyo arrimaha dowladaha hoose; labo, guddiga arrimaha bulshada iyo wacyigelinta; guddiga arrimaha siyaasadda; guddiga arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta. Afartaas guddi ayaa maaragtay golaha wasiirada loo kala qaybiyey. Insha Allah guddi walbana dhexdiisa ayuu ka samaysan doonaa jerman iyo ku-xigeen iyo xogeeye. Waxaana loogu talagalay Ilaahay idinkiis in waqtiga adag ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay dowlad goboleedka Galmudug ay curdan tahay ama ay ugub tahay, in ay iskaashi dhex maro golaha wasiirada, iyadoo wasaarad kasta ama wasiir kastana wasaaraddiisii waxqabadkeeda laga sugayo, ayaa haddana iskaashi guud loogu talagalay in guddiyadan kala gedisan loogu magacaabo.
Sidoo kale intii uu socday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa si weyn looga hadlay colaadaha ka taagan inta u dhexayso Xiindheere iyo Qaayib, sida uu mar kale uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Galmudug Maxamed Nuur Diini.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya beelaha Qaayib iyo Xiindheere ee deegaanada Galmudug. Waxaana annagoo ka xun ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dagaaladaas, annagoo u rajaynayna kuwa dhaawacmayna inuu Ilaahay si deg deg ah u caafiyo. Si arrimahan wax looga qabto, dowlad goboleedka Galmudug waxay arrin amartay ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug in ay kala dhex galaan labada beelood, ayagoo kaashanaya odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada ay dhibaatooyinku ka dhacayaan.
Liban Maxamed Guleed Kenaan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.